Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan ku eegi doonno waxaa ka mid ah: hay-adda amniga federaalka ee dowladda Ruushka ee FSB waxay ku dhawaaqday inay fashilisay howlgal sirdoon oo sababi lahaa dagaalka saddexaad ee dunida, oo ay si wadajira u diyaariyeen sirdoonnada Ingiriiska iyo Ukraine. Waxaa la qorsheeyey in la afduubto diyaarad dagaal oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee MiG 31 ee dalka Ruushka, taasoo ku qalabaysan gantaalka xawaarihiisa uu sarreeya ee Kinzhal loo yaqaano. Waxaa la doonayay in loo adeegsado weerar ka dhana wadamada gaashaanbuurta NATO, laguna eedeeyo dalka Ruushka, taasina waxay hurin lahayd dagaal weyn. Warbixinta FSB waxay sheegtay in sirdoonka militariga ee dowladda Ukraine ay isku dayeen inay la xiriiraan oo ay qortaan ama ay shaqaalaysiiyaan mid ka mid a duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee MiG 31. Waxaa loo ballanqaaday in la siin doono 3 milyan oo dollarka Maraykanka iyo baasaboorka dal reer galbeed ah. Weliba waxaa la yidhi, haddii adiga ay kula socdaan saaxiibadaadana, mid kastaaba intaas oo kale ayuu heli doonaa si uu diyaaraddaasuu kaga dejiyo mid ka mid a saldhigyada dalalka gaashaanbuurta NATO, gaar ahaana magaalada Constanta oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Romaniya. Aan kula wadaago faahfaahinta sida warbaahinta Ruushka ay baahisay. Qorshuhu wuxuu ahaa in diyaaradda MiG 31 la duuliyo lana geeyo mid ka mid a saldhigyada gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan magaalada Constanta oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Romaniya. Waxaa halkaasi ku yaala saldhig ay leeyihiin ciidamada gaashaanbuurta NATO. Laakiin ka dejin oo keliya lagama doonaynin ee inta hawada uu ku jiro, marka uu ku dhowaado saldhiggan, waxaa la doonaya inuu weeraro saldhigga wadamada gaashaanbuurta NATO ee halkaas ay ku leeyihiin. Tallaabadan waxaa la doonaya Ruushka in lagu eedeeyo in weerar uu ku qaaday mid ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO, si loo abuuro xaalad dagaal oo aada u ballaaran. Sirdoonka dowladda Ruushka waxay sheegeen in howshu ay gacanta ay ku hayeen iyaga bilowgii, oo ninkii ugu horreeyey ee lala soo xiriiray macluumaadka uu la wadaagay hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka. Waxaana lagu yidhi, adiga hawshaada wado, wax walbo ay kula wadaagaan inoo sheeg ilaa tallaabada ugu dambaysa aad qaadayso. FSB waxay caddaysay in howlgalkaani si toosay ugu lug lahaayeen sirdoonnada Ingiriiska iyo kan Ukraine. Waxaa kaloo intaasay ku dareen howlgalkaani inuu ahaa mid dalal reer galbeeda qayb ay ka lahaayeen, lana doonayo in la abuuro xasarad aad u weyn oo guud ahaan dunida saameyn ku yeelata. Warbixinta FSB waxaa kaloo ku jirta in qorshaha dowladda Ukraine qayb uu ka ahaa in duuliyaha uu hawada uu ku sameeyo dhaqdhaqaaq aada u xoogan, sidoo kalena uu samaysto kabtan si diyaaraddaasi loogu weeciyo dhanka Romaniya, oo xitaa keligii uusan tegin. Marka laga yimaado warbixintan inay nala wadaagtay hay-adda FSB ee dowladda Ruushka iyo warbaahinta dalkaasi, ma jiro cadeymo iyo macluumaadyo kale oo arrintan muujinaya. Laakiin hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in ay la socdaan dhaqdhaqaaqi aada u xoogan. Dhowaanna waxay soo saareen digniin ah in Ingiriiska uu qorsheynayo qorshe halis ah oo ka dhana dowladda Ukraine. Marka taa laga yimaado, maanta warbaahinta dowladda Ruushka waxay baahisay in hay-adoodu ay bartilmaameysatay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee sirdoonka dowladda Ukraine, iyagoo arrintan daba socda. FSB waxay ku dhawaaqday in jawaab ahaan lagu aargudanayo. Ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ayaa 9-kii ilaa 10-kii bisha Nofembar waxay ku garaaceen xarunta ugu weyn ee sirdoonka elektroniga ee dalkaasi Ukraine oo ku taala magaalada Brovary ee gobolka Kiyef diyaaradaha dagaalka iyo gantaalka Kinzhal, iyagoo laga jawaabayo qorshayaasha la doonayo in lagu halisgeliyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda FSB ama hay-adda sirdoonka federaalka ee dowladda Ruushka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Gudoomiyaha hay-adda warfaafinta ee dowladda Masar, Diyaa Rashwan, wuxuu sheegay haddii ciidamada caalamiga ee la qorsheynayo in loo diro magaalada Gaza lagu amro in hubka ay ka dhigaan ama ay ka qaadaan xarakada muqaawamada ee Xamaas, in arrintaasi ay sababi karto iska hor imaad iyo dagaalla culus. Waxa uu sheegay inuusan jirin waddan diyaar u ah inuu noqdo mid ka qaadaya mas-uuliyadda weerar ku wajahan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Dhowaan dowladda Masar arrintaani walaacayay ka muujisay, waxaana ay sheegtay in haddii ciidamada Xamaas la doonayo in hubka laga dhigo, ay ka dhigan tahay in Masar iyo dowladaha kale ay galayaan booskii ciidamada Israa'iil oo iyaga ay la dagaalamayaan xogaga iska caabinta. Waxaanay dowladda Masar ay sheegtay arrintaasi inay keeni doonto qalad aada u weyn, mas-uuliyaddana ay qaadi doonaan ciidamada halkaasi loo diraya iyo cidda u dirtay.
Taasoo ka dhigan Masaaridu inay si weyn ay kaga soo horjeedaan in ciidan ka socda dowlado kale loo diro magaalada Gaza, islamarkaana shaqadoodu ay noqoto hubka dhigidda xoogaga iska caabinta. Hadalladiisa waxaa baahiyey warbaahinta dowladda Masar habeennimadii Arbacada, waxaana uu tilmaamay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza uu ka mid ahaa qodob ku saabsan hubka dhigidda xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxa uu xusay arrintaasi in lasoo hadal qaaday intii lagu guda jiray wadaxaajoodkii ka dhacay magaalada Sharmasheikh oo dalka Masar ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada caalamiga la siiyo howsha inay la wareegaan hubka muqaawamada ay ka dhigayso quus iyo caqabad culus oo aan si fudud loo qaadi karaynin. Awoodda ciidamada caalamiga ee la qorsheynayo waa mid ka mid ah qodobada ku jira qorshaha madaxweyne Trump, kaasoo noqday saldhigga heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo la dhaqangeliya 10-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Heshiiskan wuxuu soo afjaray dagaal 2 sano socday oo ay ku dhinteen in ka badan 65,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 170,000 oo ruux oo intooda ugu badan haween iyo caruur ahaa. 90%na waxaa lagu burburiyey kaabayaashii rayidka ee magaalada Gaza. Madaxweyne Trump wuxuu bishii Sebteembar shaaciyey qorshe ka kooban ilaa 20 qodob oo ay ku jiraan joojinta dagaalka iyo in ciidamada Israa'iil si tartiib tartiib ay kaga baxaan gudaha magaalada Gaza. Rashwan wuxuu sheegay in qorshaha Maraykanka uu isku dhex wado laba fikradood oo kala duwan: ciidamo nabad ilaalin ah oo ah unug ciidan oo loo xil saaraya kala dhexgelidda ciidamada Israa'iil iyo Xamaas iyo sugidda xuduudaha, iyo qorshaha kale oo ah hubka dhigidda xogaga iska caabinta. Arrintaasna waxa uu sheegay inay keeni doonto dagaal kale oo gudaha magaalada Gaza ka dhaca. Sidaa daraaddeed, Masar waxaad moodaa inay soo jeedinayso aragtida ah in xoogaga iska caabinta si tartiib tartiiba hubka looga dhigo, islamarkaana marka hore aan lagu degdegin qorshaha hubka dhigidda ama hubkooda ay iska haystaan. Israa'iil iyo dowlado kale oo reer galbeed ahna waxay qabaan aragtida ah in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ugu yaraan hubkooda ay dhanka Masar ay ku wareejiyaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, dowladda Turkiga ayaa soo faragelisay qorshaha la doonayo in ciidamada Xamaas ee ku go'doonsan dhanka Rafax loo ogolaado inay halkaas ay ka baxaan. Sida wararku ay sheegayaan, mas-uuliyiin xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale dowladda Turkigana laga soo xigtay, Turkiga ayaa kala shaqaynaya Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha Carabta in waddo amni ah la siiyo dagaalyahanada iskacaabinta ee ku jira dhismayaasha iyo tanalada dhulka hoostiisa ee ku yaala dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan. Xukuumadda Ankara ayaa dadaalkan bixisay wixii ka dambeeyey markii ay la kulmeen mas-uuliyiin xoogaga iskacaabinta ka tirsan kadib kulan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanka ayana arrintan kala shaqaynayaan. 200 ilaa iyo 120 ka mid a dagaalyahanada iskacaabinta ayaa lagu qiyaasayaa inay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Ma jiro ilaa iminka wax war oo kasoo baxay dhanka xoogaga iskacaabinta, laakiin xoogagu waxay si cad u sheegeen marnaba qaamuuskooda inuusan ku qornayn inay isdhiibaan xubnaha dagaalyahanada ah ee ku sugan dhanka iyo marinka Rafax. Maanta oo Talaado ah, xarumaha codbixinta ee dalkaasi Ciraaq waxaa ka furmay doorashada baarlamaanka, si shacabka loo siiyo fursad ay ugu codeeyaan doorashadii lixaad ee baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacda tan iyo duulaankii Maraykanka uu ku qaaday dalkaasi 2003-dii. Afhayeenka guddiga doorashooyinka madax bannaan ee dalkaasi Ciraaq, Jumana Al Khalai, ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters iyo wakaaladaha dunidaba in codbixinta ay bilaabatay 7-dii subaxnimo ee maanta, waxaana ay ku egtahay ilaa 6-da habeennimo ee caawa. Waxaa codaynaya in ka badan 20 milyan oo ruux, waxaana codbixintu sida la sheegay ka dhici doontaa 8700 oo xarumood, waxaana ay ku yaalaan in ka badan 39 goobood oo kala duwan, waxaana la dhigay 18 gobol oo ka tirsan dalka Ciraaq. Magaalooyinka xitaa Kurdiyiinta ay ku sugan yihiin maanta doorashadu way ka dhacaysaa. Waxay intaasay ku dartay in aaladaha elektarooniga ee codbixinta si toosa gebi ahaan loo soo xiri doono 6-da habeennimo ee caawa. Codbixiyaasha waxay soo dooran doonaan 329 kursi oo baarlamaanka, kuwaas oo kale ah 247 rag ah, 83 dumar ah iyo 9 kursi oo loo qoondeeyay dadka laga tirada badan yahay. Codbixiyaasha qaaska ah ee ciidanka qalabka sida, booliiska iyo sidoo kale ciidanka Xasdu Shacab loo yaqaano, maalintii Axaddii ayaa lagu waramayaa in qaab elektaroonig ah ee codkoodii ay u dhiibteen. Haddaba yaa ku loolamaya doorashadan? Sidee ayuuna mid kasta ugu ololeynayaa si uu helo xubnaha ugu badan ee baarlamaanka? Aan ku hormarna Shiicada. Ra-iisul wasaaraha iminka talada haya, Maxamed Al Suudaani, wuxuu hogaaminayaa isbahaysiga dhismaha iyo horumarka.
Waxa uu ka kooban yahay dhowr xisbi oo Shiico ah. Ololuhuna waxauu yahay inay hagaajin doonaan adeegyada dowladda, la dagaalami doonaan musuq maasuqa iyo inay xoojin doonaan awoodda shacabka. Isbahaysiga Dowlad Al Khaanuun waxaa hogaaminaya Nuuri Almaaliki. Isagana wuxuu saameyn ballaaran uu ku leeyahay gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolada Shiicada ay degaan ee koonfurta iyo bartamaha, halkaas oo kulanka ugu weyn uu ku dhex mari doono isaga iyo Al Suudaani. Inkastoo ay isleeyihiin, waxaa jira xisbiyaal kale oo Shiico ah oo iyagana ku tartamaya, sida la sheegay, helitaanka codadka baarlamaanka. Loolanka waxaa sidoo kale qayb ka ah Sunniga. Xisbiga ugu awooda badan ee xisbiga Taqaadum waxaa hogaaminaya Moxamed Al Xalbuusi, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkaasi Ciraaq. Xisbiga wuxuu taageero xogan uu ka haystaa galbeedka iyo waqooyiga dalkaasi, halkaasoo Suniyiintu ay ku badan yihiin. Waxay ku ololeynayaan dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo in bulshada Sunniga la siin doono awood siyaasadeed kadib sannado badan oo dagaal iyo takoorid lagu hayay. Loolanka waxaa sidoo kale kaalinta saddexaad ku jira Kurdiyiinta. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee KDP waxaa hogaaminaya Mascuud Barzani. Waxa weli uu yahay kan ugu awooda badan dhanka iyo Kurdistaan. Waxay doonayaan inay helaan saamiga ugu badan ee dakhliga saliidda ka soo xarooda iyo sidoo kale inay qayb ay ka noqdaan miisaaniyadda dowladda. Waxaa sidoo kale jira ururka qaranka ah ee Kurdistaan oo PUK loo soo gaabiyo. Waxaa hogaaminaya Bafel Al Talabani. Ninkaasina waa tartamaha ugu weyn ee xisbiga PUK marka laga yimaado xisbiga KDP oo dhanka Kurdiyiinta ah. Waxay doonayaan inay xoojiyaan xiriirkay la leeyihiin magaalada Baqdaad ama maamulka magaalada Baqdaad. Waxay leeyihiin taariikh dheer oo ay kula safan yihiin xogaga Shiicada, waxayna diiradda ay saaraan difaaca deegaanada ay dhaqan ahaan iyagoo ay leeyihiin. Maqnaashaha Muqtada al Sadar ayaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa. Natiijooyinka habdhiska marka la eego, natiijada hore waxaa la filayaa inay soo baxdo 24 saac gudahood marka lasoo xidho suuqyada, laakiin samaynta isbahaysi dowladeed waxay qaadan kartaa muddo bilo ah, sida caadada Ciraaq ay tahay. Marka guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda dastuuriga sare ansixiyaan natiijooyinka, kow, baarlamaanka cusub oo 329 ah ayaa kulmi doona si ay usoo doortaan guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee baarlamaanka. Kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhanka Kurdiyiintu ay u badan tahay. Madaxweynuhu ayaa magacaabi doona xisbiga ugu weyn ee baarlamaanka si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha la magacaabana wuxuu haystaa muddo 30 maalina si uu usoo dhiso xukuumad baarlamaanka ay meel mariyaan. Waana arrin marar badan aanan fududeyn marka la eego gudaha dalkaasi Ciraaq. Marka xeerka doorashada la eego, muddada baarlamaanka hadda jira waxay soconaysaa 9-ka Janawari 2022 ilaa 8-da Janawari 2026. Sida waafaqsan sharciga dalkaasi, doorashadun waa in la qabtaa ugu yaraan 45 maalin ka hor dhammaadka muddada baarlamaanka. Ciraaq waxay ku shaqaysaa nidaamka awoodda lagu qaybsado beelaha kala duwan. Madaxweynaha inta badan waxaa la siiyaa Kurdiyiinta, ra-iisul wasaaraha waxaa qaata Shiicada, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa la siiyaa Suniyiinta. Waa loolan adag oo ka dhacaya gudaha dalkaasi. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah.